Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaannu ka soo noqonnay, ilaa maanta madaxweyne ku-xigeen baannu ka nahay. Cid aannu ka oggolaanayno oo Boorama iyo gobolka Awdal aannu odhanayno fawdaha ka bilaabantiyo waraaqa aan lagu turaanturoonaynin in lagu daadaadiyo dhulka oona hadda turaanturaa u yaro, adeer, ciidan ka oggolaanaynin ma jirto. Qashinkana nooga daaya magaalada. Militariga hadday tahay, booliska hadday tahay, Cilmi Rooble Fure, Jenaraal Libaax, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Afguduud, Ina Guray Nuur, ninkii asluubta haysan jiray, Cabdiraxmaan Aw Cali, wax weeye intaba waxaanu ka nahay ciidanka qaranka, lafdhabartaanu ka nahay.
Cidda isku dayda nabadgelyada gobolka Awdal inay foodo ka abuurtana waxay qaadan doontaa safar dheer ay ka soo noqon.
Maanta Boorama waxaad og tihiin ciidamada ugu badan ee ku dhintay jiidda Laascaanood.
Anigu reer ma difaacayo, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee babbanaya ayaan difaacaya.
Ninkii doonaya Somaliland ka soo horjeesto dhibaatadooda Xamar Xamar iska tago, iska durduriyo, waa caadi.
Qaar ka mida dhallinyarada kala duwan ee ku nool magaaladani Boorama oo warfidiyeenka saaka la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dhanka nabadgelyada ee magaaladani Boorama, iyaga oona tilmaamay in wax kasta oo khalkhalgelinaya amniga iyo xasiloonnida magaaladani ay iyagu ka soo hor jeesani doonaan. Waxaana ay intaasi ay ku dareen in ammaanka iyo nabadgelyada magaalada Boorama aanay cidna uga daba fadhiisani doonin, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Nabadgelyada gobolka Awdal cidna loo baryi maayo, cidna loo daba fadhiisan maayo. Cidda isku dayda nabadgelyada gobolka Awdal inay foodo ka abuurtana waxay qaadan doontaa safar dheer ay ka soo noqon. Waxaanu sheegaynaa bulshada reer Awdal, iyadaa nabadgelyada jecel, iyadaa ku nool, iyadaa salaada ku tukata, iyadaa wax ku barataa, iyadaa horumarka ku wadataa. Waxa weye wax alliyo wax naga maqani ma jiro. Waxa weeye dalkan saad ogtihiinba, waxa weeye dee wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland halkii laga aasaasay gobolka Awdal waa halkan. Looga biqi maayo, loogana welweli maayo gobolka Awdal inay nabadgelyo dara ka dhacdo. Haddaan nahay dhallinyartii reer Awdal, waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa gobolka Awdal, waan soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo nabadgelyo darro gobolka Awdal ka abuuraysana, dowladda quraadku eega annaga gacan bira ku qabanayna. Waxaanu sheegayaa inamada yare waraaqaha ku tuurtuuraya suuqa iyo meelaha, adeer, hadday wax inaga dhab yihiin, adeer, haddaad ragtihiin fagaaraha kaalay, warkiina cadaysta. Weyna ahayn dee gobolka sumcadda ha ka dilna.
Nabadgelyada gobolka iyo mandiqada Somalilandba cid inay dunto aan ka ogolaanaynay, Isaaqna ha ahaato, qolada Isaaqaad ku sheegaysaan, qolada Isaaqaad ku sheegaysaan, horta annagaa kale Somaliland haddaanu ree Awdalna. Waxaan leenahay qolooyinka qurba joogta, anu qurba joogtaan la hadlayaa. Qurba joogtu way arkaysaa masiibada iyo balaayada ka dhacaysa iyo qaxa iyo dhibaatada iyo waxay leeyihiin nabadgelyo darradu. Nabadgelyadu waa tii markii shalay meel lagu qabta la waayey, Boorama lagu qabtay. Somaliland qaranka la ydhahna, adeer, dhiig baanu u shubnay, waayo waxaanu u dhimanaynaa waa qaranka weey, waa qaran annagu aan dhisanay, kulla naga leeyahay maaha. Cid kasta oo nabadgelyo darra ka wadana, waxa weeye ciidan u diri mayna, cid kalena u diri mayna, annagaa gacan bira kaga shaqaynayna. Taasi waa mid aan u dirayno. Madaxweynaanu ka soo noqonnay, ilaa maanta madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay. Maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuu ka soo jeedaa gobolka. Waxaanu ku leenahay hay-adaha kale qaranka, cid aanu ka oggolaanayno oo Boorama iyo gobolka Awdal aanu odhanayno fawdaha ka bilaabantiyo waraaqa aan lagu turaanturoonaynin in lagu daadaadiyo dhulka oona hadda turaanturaa u yaro, adeer, ciidan ka oggolaanaynin ma jirto. Qashinkana nooga daaya magaalada. Aasaaska ciidanka militariga iyo booliiska hadday tahay, Cilmi Rooble Fure, Jenaraal Libaax, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Afguduud, Ina Guray Nuur, ninkii asluubta haysan jiray, Cabdiraxmaan Aw Cali, wax weeye intaba waxaanu ka nahay ciidanka qaranka, lafdhabartaanu ka nahay. Waxa weeye dadka ku dhimanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiig baanu soo shubnay. Waa wax Isaaq leeyahay annagu ma hayno wax, laakiin gobolka Awdal leeyahaanu haynaa. Dadka dhulkaa ka sheekeeya reer hebel baale iyo ka male qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reer Awdal baale. Halkan Isaaq hadduu waanu tirtiraynaa yidhahdaan, anagu maanta Hargeysa duminaynaa Somaliland haddii laga noqda oo yidhahdo taas sidaasa. Heesay qaadaan baa jirta, Allaha u naxariistay Cabdiqabooji iyo Nimco Yaasiin.
Oo yidhaahdiin ruux kaa cadhoodoon Somaliland rabin iyo Ruushka xooggani kuma ridi karaane, alluunbaa ku rogi karaa.
Anigu reer ma difaacayo. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee babbanaya ayaan difaacaya, oo waxaa sameeyey Muraad Cabdalla Mubaarig, waa reer Boorama. Heesta calanka waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin Samakuwaar. Dhismaha dowladnimo Booramaan ku dhisay, dimuqraadiyadda Somaliland ayaan ku faanayaa. Dhammaan structureka dowladnimo iyo haykelka iyo wax cidi iga leedahay ma jirto. Astaanta qaranka Somaliland ee calanka, heesta, waxoo dhaniba waa Boorama. Marka reer Booramow, Somaliland iimaansada, calan buluuga iyo Soomaaliya wax alle waxay noo yaallaa ma jirto, qarankanaynu leenahay. Shacbiga xariirta ee reer Boorama waxaan ugu boorinaynaa oon uga digaynaa waxyaalaha dhinacaa laga soo waaridayo marnaba inayna dheg jalaq u siinin. Nabadgelyada Boorama tu ay dowladdu ilaalinayso maaha, shacabkeega reer Boorama ilaashanaya. Waxaan maqlaa niman qurbaha ka hadlaya oo ama youtuber ha noqdaan ama oo beesh oo had yeesheer leh waxaa hadhay waa Boorama. Marnaba lagama yaabo Boorama in xaalad nabadgelyo darro ay ka dhacdo oo ay fawdo noqoto. Somaliland shalay madaxweynean ka ahayn, maanta waan ka nahay madaxweyne ku-xigeen, berrina inaan madaxweyne ka noqonaan rabnaa. Marnaba cid alla cid aanu Isaaq baananu marti uga ahayn, cid kale aanaanu marti uga ahayn, cid baanan naga lahayn. Markaa waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Boorama nabadgelyada inay ilaashadaan.
Biniaadamku sidiisaba wuxuu ku waxbartaa, uu ku dhaqaalo yeeshaa, uu ku noolaadaa waa nabadda. Dalkan annagu waanu soo dhibannay, waanu soo cabnay, dhaqaalo wuu nagaga baxay, laakiin ninka Boorama oo maanta saa isku dhex maraysa ha laysku dhex yaacidhaa, taa dhibaatadeeda annagu xoog baan uga soo horjeednaa. Dhammaan heega maanu nahay inaan ilaalino amniga magaalada Boorama. Ciddii ku xadgudubta ama waraaqaa daadiyaan ama sheekaa ka sheekeeyaan, heega baanu nahay. Maanta laga bilaabo 3da habeenimo ilaa 4ta habeenimo soo jeedana. Ninkii doonaya Somaliland ka soo horjeesto dhibaatadooda Xamar Xamar iska tego, iska durduriyo, waa caadi, cidna kuma haysato.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.